Boqor Salmaanka dalka Sacuudiga ayaa ammaanay waaxda cadaaladda ee dalkiisa, iyadoo ay sii kordhayso cadaadiska dibadda kaga imanaya ee ku saabsan dilka loo geystay saxafigii Jamaal Khashoggi, isaga oo markii ugu horreysay meel fagaaraha ka hadlay tan iyo markii Jamaal Khashoggi lagu dilay magaalada Istanbul bishii hore. Boqorku waxa uu sheegay in dalkiisu uusan ka weecan doonin fulinta cadaaladda. Si kastaba ha ahaatee, si cad umuusan sheegin inuu hadalkaasi uga gol leeyahay dilka wariyahaasi. Boqorka ayaa ereyadaasi yidhi intii khudbadda uu ka jeedinayay kalfadhiga sannadlaha ah ee golaha shuurada ee waddankaasi Sacuudiga. Dowladda waddanka Sacuudiga ayaa diiday eedeymaha sheegaya in amiirka dhaxalka leh uu ku lug leeyahay dilka wariyahaasi Jamaal Khashoggi. Xukuumadda Riyaad ayaa sheegtay in dad aad u qaabdaran ay dileen weriye Jamaal Khashoggi, kuwaasoo uu hogaaminayay sarkaal ka tirsan sirdoonka waddankaasi Sacuudiga. Saxafigan oo wax ku qori jiray wargeyska lagu magacaabo Washington Post ayaa caan ku ahaa dhaliilada dowladda waddanka Sacuudiga, waxaana la dilay wariyahaasi markii uu galay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul, halkaasoo uu ka rabay waraaqo uu uga baahnaa si uu u guursado. Arrintaasina waxay dhacday 2dii bishii Oktoobar. Hay-adda sirdoonka waddanka Maraykanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo lagu magacaabo CIA ayaa sheegtay in baaritaankii la waday ay ku soo gebagabaysay in Amiir Maxamed binu Salmaan, oo ay da'diisu tahay 33 jir, uu ka dambeeyey dilkaasi wariyaha. Balse madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaan weli ayidin ama aqbalin gunaanadkooda. Boqorka Sacuudigu waxa uu yidhi: "Boqortooyada waxaa lagu aasaasay qawaaniinta diinta Islaamka ee cadaaladda iyo sinaanta, waana ku faraxsanahay dadaalada waaxda cadaaladda iyo xeer ilaaliyaha guud," ayuu yidhi boqorka 82 jirka ah ee waddankaasi Sacuudiga oo ka hadlaya guddiga shuurada. Waxaana uu intaasi ku daray: "Waxaan xaqiijinayaa in dalkani uusan weligii ka weecanaynin fulinta sharciyadda Ilaahay iyo in cadaalad la helo." Boqorka waddanka Sacuudiga ayaa dhanka kale dhaliilay dowladda waddanka Iiraan oo ah dowladda ay sida weyn u xifaaltamaan, waxaana uu maruu arrinkaasi ka hadlayay uu yidhi: "Bulshada caalamku waa inay ka shaqaysaa sidii loo soo afjari lahaa barnaamijka nukliyeerka ee waddanka Iiraan iyo ficilada kale ee halista gelinaya ammaanka iyo xasiloonida." Waxyaabaha kale ee uu boqorku ahmiyadda siiyey intuu khudbaddaas waday waxaa ka mid ah xasilinta suuqyada saliidda iyo weliba taageeridda dadaalada Qaramada Midoobay ee ku soo afjarayso colaadda dalka Yemen. Khudbadda kooban ee uu jeediyey Boqor Salmaanka waddanka Sacuudiga ayaa u muuqatay in looga gol lahaa in shacabka loogu xaqiijiyo inaysan jirin wax isbedelay tan iyo markii ay soo shaacbaxday dilka wariyihii caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi, taasoo dowladda waddanka Sacuudiga u horseeday cadaadis aad u badan oo caalamka uga yimaada. Ninkan iyo wiilkiisa dhaxalka boqortooyada Sacuudiga leh ee Maxamed binu Salmaan ayay indhuhu aad u hayaan, waxayna kulanka ka soo fadhiisteen safka ugu horreeya, iyaga oo uu hareer fadhiyo muftiga ugu sarreeya waddankaasi Sacuudiga. Boqorka ayaa caddeeyey inay sii socon doonaan isbedelada uu la yimi amiirka cusubi. Waxa uu sidoo kale ka hadlay qadiyadda Falastiiniyiinta, taasoo waxyar ka bidhaaminaysa in boqorka uu dan ka leeyahay waxyaabihii hore ula weynaan jiray dalkaasi. Toddobaadkii hore, xeer ilaaliyaha guud ee waddanka Sacuudiga ayaa dilka wariyaha ku eedeeyey sarkaal uusan magacaabin oo ka tirsan sirdoonka waddankaasi Sacuudiga, kaasoo uu ku eedeeyey in loo xilsaaray inuu wariyaha Jamaal Khashoggi ka dhaadhiciyo in dalkiisa uu dib ugu soo laabto. 11 ruux oo dilka loo haysto ayaa dacwado lagu soo oogay. Dacwadoogayaashuna waxa ay dalbanayaan in shan ka mida raggaasi dil lagu xukumo. Kiiskooda ayaana maxkamad loo gudbiyey, halka 10 ruux oo kale oo laga shakisan yahayna baaritaano lagu hayo. Inkastoo hay-adda sirdoonka waddanka Maraykanka ee CIA du aysan sheegin inay hayso caddeymo rasmi ah oo Amiir Maxamed binu Salmaan la xiriirinaysa dilka wariyaha, haddana waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta hay-addaasi ay rumaysan yihiin in dilka noocaas oo kale ah aanay cidina fulin karin iyadoon ogolaansho laga haysan amiirka dhaxalka leh waddankaasi Sacuudiga. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.